Fadhigii maanta ee xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaan furmin kooram la'aan. Xoghayaha Golaha Wakiilada ayaa warbaahinta la wadaagay xildhibaanada aan maanta ka soo xaadirin xarunta Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladda iyo golahaba waxaan idinku salaamaynaa salaamta islaamka. 15 xildhibaan oo ka maqnaaday fadhigii maanta sabab la'aan. Waxaa ugu horreeya, bishu maanta waa 20 bishii labaad 2023. Mudanayaasha ka maqnaaday fadhigii maanta oo goluhu maxaanku idhaahdayey la socodsiinaya xildhibaanadaas, waxaa ugu horreeya Abubakar Abibakar Siciid Cali Gaboobe, Abubakar Faarax Warsame, Amiin Saleebaan Jaamac Rooble, Cabdikariin Aadan Cumar Dhiirane, Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax, Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Ibraahim Maxamed Jaamac Boodhle, Jamaal Aadan Diiriya Ciise, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale, Maxamed Xasan Siciid Maxamed, Saleebaan Maxamed Faarax Goox, Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odawaah iyo Xuseen Cabdi Axmed. 14-ka xildhibaan ayaa maanta golaha fadhigii maanta ka maqnaa. Xildhibaanadana waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa in ay maalinta Sabtida, haddii Ilaha yidhaahdo, in golihii dib u furmi doono iyadoo lagu raaci doono sida ajanduhu qornaa. Waxaanu ku adkaynaynaa xildhibaanadu inay maxaanku dhahday maalinta Sabtida ay golaha 8 iyo barka yimaadaan. Aad baad u mahadsan tihiin saxaafadda aan wada shaqaynta wada leenahay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.